Qisooyinka isoo maray weliba saamaynta ugu reeba waxaa ka mid ahaa, maalin baa waxaa soo galay meherad aan joogay nin dhallinyaro xigeen ahaa oo aan ku qiyaasay da'da 40 iyo xoogaaga ayaa soo galay. Wuxuu gacanta hayaa wiil uu dhalay, sow isagu ii sheegi doono, oo 10 jir ah. Wuxuu yidhi, wuxuu wataa marka gacanta ku wadaa memory. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa memorygan in wiilkan wax loogu shubo. Waxaan marka isiri, waa mid khayr doonaya ee ka faa'iidayso oo intii lacag laga qaadi lahaa bal laptopkaaga uga shub. Waxaan soo qaatay flashkii, laptopkii baan geliyey. Markaasoo wuxuu yidhi, waxaad ii tuurtaa heesta heblaaye la yidhaahdo iyo heesta heblaaye la yidhaahdo. Anigii koran u fiiriyey. Markaan kor u eegaan waxaan arkay inuu waxa weeyaan baadiye iyo meelaha ka yimid. Ileen dadka magaalka waxay fiiriyeen qofka nadarkiisa. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa heesta heblaaye la yidhaahdo iyo heesta heblaaye la yidhaahdo. Wuxuu markaas sheegaya magacyo hadda inaan sheega munasab ma ahan. Marka waxaan ku idhi intaan isagii fariisiiyey, wiilkan maxaad u tahay? Markaasa uu yidhi, anaa aabbihiisa. Heesta waxaan ugu talagalayna hadda ficiisa loogu shubayo, waxaan rabaa inuu xoolaa ii raaco, inuu xoolaa ii raaco ayaan ugu talagalay. Marka heesta waan u tuurayaa oo waan ku mashquulinayaa. Waxa idhi, waayahay, balka warran haddaan inta xumaanta ka dhaafno wacdiye ugu shubo, lacagna aan lagaa qaadin, aana ku buuxiyo, lacagna aan lagaa qaadin. Markaasa uu yidhi, anigu ma raba ee waxaan rabaa wiilkan inuu ii shaqeeyo oo xoolaa ii raaco. Saasuu odhanaya ugu hadde, inuu xoolaa ii raacaan rabaa. Waan ku celiyo, waxaan idhi, adiga miyaa dhalay? Markaasuu yidhi, haa wallahi anaa dhalay, anaa dhalay. Marka waxyaabaha iga yaabiyey waxaa ka mid ahaa oday wiilkiisii u dalbaya wax isaga mustaqbalkiisa dhandhaawacaya. Marka taasay u badatay ummaddeennii, qofku aamusinaya ilmihiisa xumaan markuu cunugu ooyo heesta u daaraya, markuu cunugu is ooysiiye odhanaya, waa yahay aamus, waa kuu soo gelaya taleefonka eh, bal aamus waa yahay. Waxa lagu maslaxaynayo ee maanta ilmihii waxa weye lagu aamusinayo ama damba loo mareeyo waa noocaas. Ninkaasna wuxuu ka turjumayaa dhaqanka maanta aan ku jirno. Isagu haddaba wuxuu ka yimid meel baadiye ah. Baadiyaha dhaqankeeda wuxuu hadda noqdayba ilmihii xoolaha raacayay in teleefanadii hees loogu shubo. Cunugu intuu xoolaha jiro ha isku sii mashquuliyo. Saasaa marka dan loo maleeyey ummaddeennu. Marka hadhow maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya wiil aanba jixin jixin oo cibaado aan aqoonin oo waalidna aan xushmaynin. Fisqiga iyo fasahaadka yaa baray? Waa annaga ogow haddee, annagaa barnay. Kuweenna beledkana cunugu markuu ooyo iska dhaaf wax kale, qof weyn iska dhaafe, midka ooyo ayaa heesa lagu aamusiyaa inta loo daar inta loo saaraa. Midka 10 jirka hadduu is ooysiiyo waaba loo soo gadayaa. Markaasaa waxuu rabo la odhanaya ku shubo, bal aamus, ha xanaaqini, bal waxaad rabta ku shubo. Marka inta saas aan marayno oo waxa weeyaan odageenniina uu ku aamusinayo ilmaha, waxa weeyaan ku maslaxaynayo, hadda goorma ilmo anfac la imaanayaan? Intii ilmihii khayrkii lagula ordi lahaa ee wakti waxa weeye la gelin lahaa ayaa annagu xaalkeennu sidaa maraya. Marka haddaan maanta laysbar qaban oo adinka ayaa ah dadkii indhaha u ahaa ee idinku aydan kicin ee ummadda meesha xumaanta looga tuuro ama xumaanta waxa weeyaan looga baahinayo, idinku aydan xoogga saarin ummadda inaad mar qabataan, hadda ummaddu way dhumaysaa. Laakiin markaad kacdaan oo idinku waxaad barateen ummadda bal waxa way hor tagtaan ood wanaagga u sheegtaan, ummadduna waxay noqonayaan kuwa ummadda.